2. Eegmada. Eegmada oo ah tallaabada xigta isdiyaarinta, wuxuu ninku xaaskiisa ka toogtaa meel fog isaga oo jaraya xuduud kasta, kana dhex tusaya qalbigeeda. Eegmada naxariista leh ee ninku eegayo xaaskiisu waxay toosisaa rabitaankeeda iyada oon is ogayn. Haddii xaasku ay dareento inay ku faraxsan tahay sida ninkeedu ula dhacsan yahay, waxay isku daydaa siday ugu mahadcelin lahayd ama ugu abaalgudi lahayd, taasi oo ah inay tusto inay weli u jeelan tahay diyaarna u tahay, iyada oo adeegsanaysa tabaheeda iyo xeeladaheeda u gaarka ah. Dhunkashada. Dhunkashadu waxa weeye kicin ama baraarujin iyada oo la isticmaalayo taabasho iyo ur. Kolkay dhunkashadu dhacayso, jirka haweenaydu waxa uu ku lismayaa jirka ninkeeda, kooda diirimaad badan baana markaasi huwiya kan kale. Dhiigga ayaa dhaqaaqa, dareemayaalku firfircoonaadaan, jirka oo dhanna la saaqaa. Neefta labada ruux ayaa isku baxda, dareemaha urtuna bilaabaa hawshiisii baraarujin iyo kicineed. Dhunkashadu waxay kulmisaa saddex waxyaabood oo saldhig u ah kicinta iyo baraarujinta dareenka jinsiyeed kalena ah. Dhuuqmada, micnaheedu waxa weeye in labada bushimood ee afka ninku ay ku lismaan kuwa xaaskiisa. Afku sida daloolada kale ee jirka, aad buu u dareen jinsiyeed badan yahay. Kolkay bushimuhu isku lismayaan, labada isqaba mid waliba waxa uu gaarkiis u dareemayaa macaan aan xad lahayn. Urta, isku nabnaanta bushimaha ninka iyo kuwa naagtiisu waxay keentaa inay kulanto neeftoodu, mid walibana waxa uu markaasi uriyaa urta iyo neefta kan kale, arrintaasi oo door weyn ka cayaarta kicinta iyo baraarujinta dareemayaalka jinsiyeed. Udgoonka soo jiidashada lihi waxa uu xoojiyaa rabitaanka jinsiyeed, halka urta laga didaa ka keento qabow iyo rabitaan la'aan. Dhadhanka, dhuuqmada uu labada qof midkood dhuuqayo bushinta kan kale waxay kordhisaa istiin qaadashada labada ruux. Kolka ay haddaba isdhuuqayaan dhuuqmo aan hagari ku jirin, waxay kaga dhigan tahay iyaga oo ka tallaabsaday marxalad difaac tii ugu dambaysay, bilaabayna kulan jireedkii dhabta ahaa. Culimada jinsiga qaar baa aaminsan in haweenayda nin u oggolaata inuu dhuuqo aanay waxba la ahayn inay isu dhiibto. Waxaa kale oo ay rumaysan yihiin in dhuuqmadu ay ka dhigan tahay hibadii ugu dambaysay ee ay dumarku ragga siiyaan, oo waxbay uga dhigan tahay iyaga oo u galmooday. Waxaa laga yaabaa in hadalkaasi uusan mar kasta sax noqon karin marka laga eego nin kasta iyo naag kasta, waxaase uu sax noqon karaa kolka uu arrinku joogo labada isqaba. Hal dhuuqmo si aayar ah la isugu daliigo bushimaha, iyada oo la isku xantaxantaynayo. Labada qof midkood bushimihiisa ayaa bushimaha kan kale marna si xoog ah u daliigaya, marna si aayar ah, fooddooduna waxay mar qabataa foodda kuwa kale, marna sii daysaa. Kolka qof bushimihiis kala qaadmaanba, qofka kale ayaa bushinta hoose uga nuuga sidii isaga oo malab dhuuqaya. Bushinta haweenayda oo intay kululaato, barartaa, waxay ninkeeda ku dhalisaa inuu ilkihiisa si daldalayn yari ku jirto ugu salaaxo. 2. Dhuuqmada intay bushimaha ninku kala kacaan, kor ka toobaan bushimaha xaaskiisa, afkeeda oo dhammi soo dhex galo afkiisa, oo uu dabeeto sidaasi si wadajir ah ugu dhuuqo. 3. Waxaa iyana jirta dhuuqmo ah in intay bushimaha ninku si adag u wada toobaan kuwa xaaskiisa, uu dabeeto carabkiisa bidix iyo midig si fudud ugu salaaxo bushimaheeda, uguna gudbiyo afka hoose, kolka uu gudaha geliyana intay isku qabsato afkeeda uu carabkiisa gudaha ugu sii riixo, dabeetana intuu bushimihiisa isku daboolo, ilkihiisu ay bushimaheeda u qanqaniinaan si fudud oo xanuun macaani ku dheehan yahay.
Waxaa kale oo laga yaabaa inay kulmaan labada carab, isaga oo midba uu kan kale dhinaca ka curjinayo, amaba ruux weliba carabkiisa ku sii daayo gudaha afka kan kale, sidaasina ay labada carab marna isu taabtaan marna u kala fogaadaan si istiin iyo kulayl aan la koobi karini ku jiraan. Intaasi oo qura kuma kala duwana dhuuqmadu, balse waxaa kale oo ay ku kala duwan tahay halka la dhuuqayo ama la dhunkanayo. Ragga nin baa jira ku raaxaysta dhunkashada indhaha gacaladiisa, mid kale bushimihiisa ayuu si xantaxanta leh ugu salaaxaa dhegaheeda dacaladooda, dabeetana ugu soo hoobiyaa hoos iyo dhanka daanka, uguna gudbiyaa luqunta. Ragga waaya aragga ah qaarkood waxay yidhaahdaan dhunkashada luqunta hoosteeda ilaa dhanka bidixo waxay keentaa istiin aad u kulul. Qaar kale waxay qireen in bushimaha oo si fudud loo hoos mariyo luqunta haweenaydu ay ku dhaliso galiilyo jirkeeda oo dhan dhaqaajisa, sidii iyada ooy koronto khafiif ahi qabatay, kicisana dareen jinsiyeedkeeda. Intaa dabadeed bushimuhu waxay u hoobtaan xagga iyo shafka iyo naasaha oo ka mid ah meelaha ugu dareenka badan jirka haweenayda, gaar ahaan ibaha naasaha. Dhunkashada naasuhu waxay leedahay dhowr dariiqo. Bushimaha oo lagu xantaxanteeyo ibaha naasaha. Bushimuhu intay kala qaadmaan bay marna ibta qabtaan, marna sii daayaan. Bushimaha oo inta lagu cantuugo oo lagu qabto xayndaabka naaska, markaasi carabka ibta lagu cayaarsiiyo. Afka oo si toos ah ibta loogu nuugo. Ibta oo loo qanqaniino si khafiif ah oo ay xaasku ku istiinto. Calaacasha gacanta oo la dhunkadaa ma laha istiin sidaasi u sii ridan, ha yeeshee waxa uu sii kordhaa kolba marka dhudhunka iyo gacanta xaggeeda sare loo sii dhaqaaqo, gaar ahaan dhanka gudaha. Sidoo kale dhunkashada xagasha lugtu waxay dhalisaa dareen sii kordha kolba marka loo sii socdo dhanka cajarada ama boodooyinka loona sii dhowaado xubnaha taranka, sababta oo ah hadba intay meeliba meel kaga sii dhowdahay xubnaha taranka maqaarkeedu waa uu ka sii jilicsan yahay kana dareen kulul yahay ilaa laga gaaro xubnahaasi. La soco qaybta saddexaad.